Waayahay, warbixinada aynu soo qaadi doono maanta waxaa markaasi ka mid ah tuugo mid ka mid ah uu yahay Soomaali.
Soomaali.
Ha, ayaa markaasi weerar ku qaaday daafaca kooxda Arsenal ee Gabriel Magalhaes. Sheekadii dhex martay, ficiladii la sameeyey, wixii ay ka qaateen.
Arsenal xidigooda banaanka Xataa Soomaal maa ku burbursanaya. Laa ilaaha illa. Garoonkana saasaa laisku yeelaya, banaankana Soomaali ma u taagan.
Soo socaal lahaa, soo qabo.
Ya.
Soo qabo furaha gaariga iyo saacadda iyo soo qabo macalin.
Soo qabo xagga maa Hadalhayntu waa sharaf, hadalhayntu.
UK hataa.
UK hataa waa geenina anaga. Hadalhayntu waa sharaf. Markaa tahay qof ruux qof maxaa la dhihi jiray?
Shalale qof horumare.
Ah, markaa tahay.
Shalale dhehaysa macnaha markaa gacanta soo taagtay. Saacada iga maqan.
UK la geeyey shalay. Shalay waxaan ka hadlayay saddexdii aan ka hadlayay hawadan gacantaa dhiibto kulaa, markaa soo celiyay saacadeeda waa maqnayd.
Okay, intee dulmaraysaa marka?
So, macnaha Waxaa la saddexdii ahaayeen no.
Soomaali.
Waxay ahaayeen Maraykan, Ruushiyaan iyo Soomaali.
iyo
Aw Maraykan waxaa la lahay saddexdood marka wadankood markii la kormaraa way sheegeen no. Waxaa la aw Maraykan oo aday say ku fahanteen alla marka in dalalkii la kormarayo. Aw Maraykan soo boodo, wuxuu dhahay aniga markii aan gacanta taagtay aan waxaan taataabto kulaa daarihii dhadheeraa
ee New York. Okay.
Abruush waa soo booday, wuxuu dhahay aniga gacanta markaa taagtay lafaha dhuuxa ay xanuun ku lahaa qabowgii oo Moscow.
Moscow.
Macnaha Aan dareemay, saas darteed Ruushka inaan marayn aan soo xasuusto.
Aan dareemay. Waa Soomaali.
Aw Soomaali adina soo boodaa lahay, macnaha maxaa ku daran?
Dalka inaan dulmarayso.
Nin aniga nin gacanta markaa dhiibtay, markaa dhiibinaya saacada iyo xirneed oo dhahay no.
Soo laabanaysa male.
Markaa soo ay soo laabanaysa gacanta saacad waa furneed oo dhahay, saacad la'aanaan soo laabtay.
Soomaaliya dul.
Marka inaan Soomaali dulmarayo aan dareemay u dhahay, marka saasaan ku ogaaday camal. Marka wixii shalay ka hadlayni intaa isku ogeynay.
UK gee.
UK la geeyay baasha soo bood camal.
Mana la kala xishoonayo, hebel hebel oo Soomaali ah la dhowaa macnaha.
May saas waay maxaa?
Ah, tug waa.
Walaalo, walaalo, firi hadda ka hor Faarax oo Finland u socday waxaa ku sheekaysan diyaaro korkeeda. Markaasitooda wuxuu dhahay niyow annaga shalay saa ahayn hadda manin kulaa tariinka markaa raacin xataa waan la iska ilaalina kulaa da Soomaali.
Waa buusaa gees.
Haa.
Ah, waa las aruurinaa baaba.
No gees macnaha mala aamini karo kulaa.
Ma la aamini karo.
Waxaana warkaas ma arisho ma hubtaa warkaas? Macnaha war xaqiiqa waa dhaa wallah macnaha waa Mala aamini karo dhaa.
Afrika lama aamini karo. Hadisba Hadisba madow yahay.
Haf waa jirtaa macnaha.
Waa las buusaa.
Waa Macnaha mala aamini karano. Marka waa lagu yaacmiyaa saaxiibka.
Waa lagu yaacay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa rafta asigana waa dagaalama.
Waa dagaalamo.
Waa raftaa.
Saasaa la rabaa dagaalan, dagaalka muhiim waayo. Keen le in lagu dhaho keen le.
Hoo aa dhahdida.
Hoo aa dhahdida.
Caqli ma aha.
Laakiin inta keen haddii lagu dhaho iska dhiibi ah.
Inta macnaha madaxa la isqaadooya.
Horumaraa jira meeshaan. Inta keen inta lagu dhaho soo rarafaadi.
Hubka mana laga dhacsado ma.
Wali keen markii lagu dhaho adu macnaha hoo ma dhehaysid no, hoo oo xoog ma dhehaysid.
Abo waxaa ku barya.
Jaajarkan waayo ma kugu daraa. Ha tartiibkaad maxaa ku waalaya beri waa helay nafta ma helay.
Ma helaysa abo.
Ma helaysid adi.
Laakiin dadkaas dad dal amaanay joogaan oo waxba lagu samey karin.
Alaga haddii la rabo Puntland inaa macno lagu burbursan rabo.
Iyo Bakoor iyo.
Iyo Bakoor waa ka ordi kartaa ama waa dagaalami kartaa ilaa iyo xad, laakiin baashaan waxa waa la hormaraa ow.
Daafaca Arsenal ee Gabriel Magalhaes weerara lagu soo qaaday, iyadoo markaasi tuugadaasi ay wateen usha markaasi lagu ciyaaro baseballka, waxaana ay doonayaan inay dhacaan xilli wargeyska Sportmall uu markaasi soo warinayo in Gabriel iyo mid kamid a asxaabtiisa uu la socday, islamarkaana tuugada ay ahaayeen labo. Gaariga markay kasoo degeen kadib aa la qabtay nimankan. Gaariga uu watana Magalhaes waa Mercedes Benz oo 45,000 ku qiimeysan.
Maxay ku dhici rabeen?
Telefoon, saacad. Gaariga markuu dibadda uga soo baxaa la dhahay furaha gaarigana keen, mobilkana keen, Saacaddana fur.
Saacaddana.
Ulaa la wataa macnaa usha baseball.
Ulle maa lagu dhici rabaa waxaas dhan.
Baseball mid kamid a burcadda waxaa laleeyahay waa Soomaali.
Soo ceebay.
Waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Muuse.
Ul ma ku dhici rabay?
Ulow ku dhuftay Gabriel.
Cabdiraxmaan maa ku dhuftay usha?
Ah.
Abaay.
Kadibna daafaca Gunners feerkiisuu duubtay, macnaa haddii lagu soo weeraro waa isdifaaca.
Difaac.
Waa dagaalamay ilaa ay ka ordaan.
Cabdiraxmaan waa ordaya.
Ordaya.
Magalahaas ma bursada?
Waa bursaday.
Ugu dambe ayagaa la bursaday.
Ayagaa la bursaday.
Waa tahay.
Tuugadan aan sheekadooda kusii wado. Ninka ee la yiraahdo Cabdiraxmaan Muuse oo usha ku dhufanaya Gabriel Magalhaes waa 26 sano jir, waxaana lagu xukumay bishii hore keliyaha lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, kadib markii booliska dalkii Ingiriisku ay la xiriiriyeen dhacdo markaasi dhac la geystay bishii hore, walow weli si rasmi ah aan loo xukumin. Ninkan waa nin xukuman, ninkan dadku baartaa.
Cabdiraxmaan dadkoo baartaa.
5 sana lagu xukumay bishii hore, laakiin weli si rasmi ah markaas uma dhicin. Muuqaal markaasi kamerada CCTV ga markaasi la qabtayna waxaa muujinayaa Cabdiraxmaan Muuse iyo tuugada kale ee la socday oo bartilmaameed ka dhiganaya 23 sano jirka Arsenal iyo saaxiibkiisa ninka la yidhaahdo Rodrigo Tavares, oo markaasi ay ugu talagaleen in ay habeenkaasi garaacaan oo wax ka qaataan, caweysayna ka imaadeen isla habeennimayna ahayd.
Ayagaa la bursaday.
Iyagaa la bursaday ugu dambeyn.
Aad iyo aad.